Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 8aad 2023, shirkeena jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo baxay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed. Wasiiraddu waxay sheegtay maantay inay heshiis la saxiixatay waddanka Kenya, heshiiskaasoo u dhexeeya waddankeena iyo waddanka Kenya. Waa hadal wanaagsan in heshiis la saxiixdo, mustaqbalka iyo wakhtiga dambo anfici doono ubadkeenna iyo jiilka dambe soo kori doono. Laakiin waxaa la rabaa heshiiska marka la gelayo in run laga sheego. Waan ka xumahay wasiirad ka tirsan xukuumadda dan qaran inaan dhaha maanta run ma sheegin, laakiin waa lagama maarmaan, maadaama mas-uuliyadna saaran tahay, in aan sheegno waxa aan sax ahayn. Cidda sheegtay inaan dhahno ciddaas wax saxa ma sheegin. Wasiiraddu waxay sheegtay diyaaradaha six Oscarka inay tegi karaan maanta wixii ka dambeeya magaalada Nairobi. Sida aan ognahana, diyaaradaha waddankeena ka rajisgaraysan maysan marin ICAO audit. Sidaa darteed waan gaari doonaa, laakiin way dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa in warku caddaado. Nairobi Baydhabo maahan, Baydhabana Nairobi maahan. Sidaa darteed hadalkaas sax maahan. Qodobka labaad oo ay sheegtay wasiiraddu wuxuu ahay destinationska loo kala duuli doono inuu noqon doono Nairobi Muqdisho, Muqdisho Nairobi. Isla hadalkaas gudihiisa waxay ku sheegtay destinationska diyaaradahaynu aadi doonaan in aan dib ka soo sheegi doono, ee waddanka aan heshiiska la saxiixana dib uu ka soo sheegi doono. Labadaas hadal way isburinayaan. Waxaan ka doonaynaa wasiiraddu inay iswaafajiso labada hadal. Bulsho ballaaran ayay mas-uul ka tahay, gaadiidka iyo duulista ay mas-uul ka tahay. Marka ma sahlano qof xilka intaa la eg hayso, xukuumadda qiimaha badan oo dan qaran xil u hayso, inay hadalkaa isburinayo daqiiqad gudaheed inuu ka soo baxo ma haboono. Qodob saddexaad ay sheegtay oo ururka diyaaradaha Soomaaliyeed oo magacooda aan ku hadlayo si gooni u taabanayo. Qodobkaas wuxuu ahay inay wasiiraddu tiri, su-aal la weydiiyey aheeday, ururka diyaaraduhu qeyb ma ka ahaayeen heshiiskan? Waxay sheegtay ururka diyaaraduhu inay qeyb ka ahaayeen, saxiixana ay qeyb ka ahaayeen. Waxaan caddaynayaa si buuxda oo dhammaystiran inaan ururka diyaaradaha Soomaaliyeed qeyb ka ahayn. Way dhici kartaa shakhsiyaad kamida airlineka inay qeyb ka yihiin, laakiin macnaheedu ma ahan haddii shaksi ka qeyb galo in ururka ka qeyb galay. Urur guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, xogeyn buu leeyahay, board of directors uu leeyahay. Ma ahan ururku wax yacni ma taqaannaa la yidhaahdo hebelaa ah ururka ama hebelaa ah. Ururka waa urur dhisan, waa urur Soomaaliyeed, waa urur ka shaqeeyo danta iyo horumarinta diyaaradaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan rabnaa, horena waan u sheegnay, dowladda Soomaaliyeed ee ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ku metelo, dhammaan waxaan dooneynaa arrintan heshiiskan iyo heshiis ka horreeyey dib u eegis in la geeyo. Heshiis baa jiray heshiiskan ka horreeyey oo wasiiraddu soo saxiixday. Ururka diyaaraduhuna wuxuu weydiiyey heshiiskaas inuu arko, wayna suurageli weysay. Midkan hadda ay saxiixaysana waan weydiinay, horena waan u sheegnay, wayna noo ogolaan weysay. Marka waxa ganacsanaya waa ganacsatee, dowladda canshuur bay qaadataa. Marka waa ceeb in ummaddan jiilka dambe ee soo korayo wixii lagu maamuli lahay inay mugdi ku jiraan. Waa arrin laga fiican yahay. Marka si qayladhaan ahaan waxaan ugu sheegaynaa guud ahaan dowladdeena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guddiga baarlamaanka ku matela gaadiidka iyo duulista in arrintan wax laga qabto, in baarlamaanka la geeyo. Arrintaas baan codsanaynaa. Wasiiraddana waxaan ka doonaynaa inay warkeeda iswaafajiso.